Waa iskuulkii aan yaraantii dhigan jiray, waa halkan ka bilaabay fasalka koowaad ee waxbarashada. Waa iskuul taariikh mug weyn ku leh noloshayda. Waa iskuul gidaaradiisa iyo gudihiisa weliba nahay markii waaweynaadeen intaanu kala lumin mooyaane. Waa iskuul fasaladiisa inta badan aan wax ku soo dhigtay. Waa iskuul aan gudihiisa ku ciyaaray. Waxaa iyana taariikh kalaa iskuulka laftigiisu waa kuwa Aabbahay Axmed Mooge dhigan jiray oo taariikhdaana wuu igu leeyahay. Waa iskuul iyo aabihiiba ay ka aflaxeen. Waa iskuul dad magaca leh oo maanta aqoon leh, qaar ganacsato yihiin, qaar aqoon-yahan yihiin, qaar madax dowladeed yihiin ay ka baxeen. Waa dugsi markaad eegto labadaa taariikhood siduu maanta yahay ka qurux badnaa. Haddaan xasuusto markaa aan yaraa aan dhigan jiray, dugsigani sidan waa ka qurux badnaa, waa ka cagaarnaa, waa ka nadiifsanaa, waa ka dhir badnaa. Waxaa iyana taariikha anigoo Hargeysa maanta maayar ka ah inuu ka bilaabmay mashruuca horumarinta dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa. Dugsiga Riisna wuxuu ka mid yahay sagaalka iskuul ee laga soo xushay sagaalka degmo ee caasimadda. Waa 9 iskuul oo isbeddel lagu samayn doono, oo ay dowladda hoose u qoondaysay cadad lacaga iskuul walba, iyadoo la filayo in iskuul walba dadkii ka baxay ee dhigan jiray, bulshada iskuulkaasi ku ag nool iyo waalidiinta carruurtooda ay dhigato inay iskaashadaan, si markaa iskuulku u noqdo iskuul qurux badan oo u qalma ilmaheenna yari inuu wax ku dhigto. Ilmo kastoo reer Somaliland wuxuu u qalmaa iskuulka iskuul ugu quruxda badan inuu wax ku dhigto. Tani waa mas-uuliyadda dowladda hoose iyo shacabkeeda oo iskaashanaya, waana hubaal in iskuulkani isbedeli doono. Waxaan u horladay hadalkan, waxaan kilibka halkan ugu duubay inaan jiilkuu doonaha ahaado, kuwii naga horreeyey xilligii gumaystaa wax ku dhigtay, jiilkayagii, kuwii naga dambeeyey, in qof walba aan xasuusiyo in iskuulkiisii taariikhda ku lahaa maanta shaqa ay ka socoto, maalin kaga habboonna aanu helayn inuu maanta qayb ka noqdo oo uu wax ku soo darsado isbeddelka ka dhacaya iskuulkiisii Riis. Halkan waxaa laga raray intaasoo Sinotruk oo qashin iyo ciida. Waxay ii sheegeen dadka dhismaha wadaa in xitaa markii la rarayey masacagaleyo lagu arkay. Waad arkaysaa bus iyo boodh bataaxuu lahaan jiray ma laha, laakiin waynu samayn karnaa iskuul qurux badan, shaqaduna waa socotaa. Taariikhdaa inaad ka hadho adoo iskuul ka dhigan jiray maan jeclaysan. Meeshaad doontada adduunka ka joog, iskuulka waad garanaysaa waxaynu ku soo marnay iyo taariikhduu leeyahay. Maantuu kuu baahan yahay iskuulkani. Haddaad shalay wax ka baratay ood ku aflaxday oo alifkii lagugu dhigay iyo ba'dii iyo ta'dii lagugu dhigay iyo xisaabtii kow lagaaga bilaabay, maanta aad ku shaqaysato, madaxaad ku tahay, taajiraad ku tahay, adduunka aad ku joogto, isaguna maantuu kuu baahan yahay. Waxaan filayaa deeq weyn inay idinka timaado. Waxaan jecelahay, waad arkaysaan shaqada socota, laakiin aan ku tuso goobo qurux badan oo iskuulkan ka mid ah oo markaynu yaraynu ku ciyaari jirnay oo maanta kayn gala waa ka baxaya. Waxaa laga yaabaa qof kastoo kilibkaygan daawanaya inuu xasuusto annagoo yaryar oo fasaladaa dhigana oo dugsigani uu taariikh nagu leeyahay, oo marka fasaxa aanu gallo aanu soo noqonno aanaan sugi karayn aan ku soo noqonno. Haddaan ismaba dhigto sawirada, sawirkii hore iyo sawirka maanta, waxaa laysu jiraa cirka iyo dhulka ayaa laysu jiraa. Waxaynu se doonaynaa halkii iyo meel ka fiican inaan ku celinno, gidaaradiisu ka qurux bataan kuwii hore, daaradiisu ka qurux badato daaradii hore, fasalkuna noqdo fasal qurux badan oo u qalma ilmaheennu inuu wax ku dhigto. Waxaan doonaynaa inaynu farxad gelino ilmo yar Oo iskuulkan ka baxay oo imtixaankii ku galay isagoo dildilaacsan, daaqada jajaban, samuuraduhuna aanay ahayn qaar si fiican wax looga arkayo. Waxaynu doonayaa inuu soo noqdo ilmaha yari oo maalinta bisha 1da August la gaadho inuu ilmaha yari farxo oo ogaado in qarankiisu u dadaalay oo iskuulkiisii dib loogu dhisay 30 sano ka bacdi. Laakiin dhismahaas dowladda hoosuuna aanay ku ekayne, qof kastoo dhigan jirayna uu doorkiisa qaatay. Way farxad gelinaysaa qof kasta oo ardaydii ka mid ahaana, way farxad gelin doontaa inuu qayb ka noqdo markay ugu yar tahay rinjiga iskuulka la marinayo, samuurad, kursi ama geedaad ku beertay wuxuu ku darso haka. Waa laga yaabaa inaynu xasuusanno maalmaha aynu yaryarayn aynu halkan yaaci jirnay. Halkan haddaad xasuusataan waxay ahaan jirtay meel qurux badan oo dhir fara badan fara badan leh. Waxaan xasuustaa marka dibadda naloo soo saaro ee fasalka la yidhaahdo ka soo baxa ee dibadda naloo soo saaro si amaanu jimicsi ama ciyaaro u samayno, halkani siday ahaan jirtay. Maantana waa sud, waa kayn, waa meel dhir fara badan fara badan fara badan ay ka baxaysa. Way adag tahay weliba sidan cagaf baa lagu xaalayo, way yaro dhaantaa siday maalmihii hore ahayd. Laakiin waxaa obaala ilmaha yaree wax dhiganayaa markuu daaqadda dibadda ka soo eego way adag tahay inuu arko wax qurux badan. Wuxuu arkayaa dhir iyo garanwaa, waxaana adag ba hawooba inay u gasho. Halka hore haddaad usii socoto waxaa ku aasan dad oo iminka shaqadeedii aan wadno in la saaro. Waxaan kiliibka sidan kuugu soo duubay, waan ogahay magacyadiinnii ma wada sheegi karo, walaaladayow, saaxiibadayow, intii naga waaweyneedee dugsigan ka baxdayow, intii waddanka Somaliland uu jiray kuwii ka baxayow, iskuulkii Riis waa kuu baahan yahay. Maantana waa maalintaadii, waana fursad aad heshay inaad iskuulkaad wax ku baratay wax ku soo celiso. Halka ugu dambaysa sagaalka iskuul ee la bedelayo ee sagaalka degmo ku yaallo oo dugsiga Riisna uu ka mid yahay, dugsi kasta lod baa ka baxay, dad baa ka baxay, dad baa wax ka bartay. Dhalinyaradii iskuulladaa ka baxday dhammaantood inay qayb ka noqdaan dadaalka dib loogu dhisayo. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doontaan qaar wax weyn kusoo darsada dhismaha dib u dhiska iyo horumarinta dugsiga hoose dhexe ee Riis oo akaynu dhigan jirnay. Waxaan rajaynayaa markaaynu mashruuca dhammayno inaad aragto iskuulkan oo ka fiican siduu shalay ahaa, ilmaheena yar ee dhiganayaana uu ku faraxsan yahay sida loogu qurxiyey ee loogu bilay ee looga dhigay deegaan u saaxiiba carruurta oo ilmuhu wax inoogu baran karo. Galaasyada qaarkood haddaad geli lahaydeen intaan shaqada laga bilaabin, wuxuu aada uga duwanaa markaynu wax ku dhigan jirnay. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo ka mid ahaa dadkii iskuulkan soo dhigtay ka baxay inay soo xasuustaan iskuulkoodii oo ay qayb ka soo noqdaan dib u dhiskiisa oo muddo kooban soconaya. Waxaan sugaaba waa idinkoo iskuulkiina soo taageera. Haddaad Hargeysa joogto soo booqo oo ka qayb qaado dib u dhiska, haddaad maqan tahayna qaadhaankaagu ana soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.